Abiy Axmed ma aha keliya Tigray inuu weeraray, wuxuu weeraray Suudaan buu weeraray, Egypt buu afka ku weeraray, waddamadii reer galbeedka ee Maraykanku weeraray, Soomaalidii buu weeraray, cid Oromadii buu weeraray, Benishangulkii buu weeraray. Yacni koox xagjira oo Amxaara ah keliya ayuu isku soo koobay, isagoo la yimid ayeydii baa waxay ku riyootay inaan noqon doono boqorka Etoobiya. Riyadii ayeydiis iyo Amxaaradii unbuu wuxuu u maleeyey run, isagoo waaqica dhabta ee Geeska Afrika ama caalamku maanta marayo iska indhatiray, taasoo keentay fashilkan maanta aynu aragno runtii inuu maaragtay uu ku fashilmo. Oo maantana inuu go'aanka cid walba uu maqlayaa maanta, sababtoo dhegihiis way fudud yihiin. Wuu jabay, wuu jabay. Maamaa Ingiriis ayaa waxay dhahaysay, "Fulaygu wuxuu hanjabaa marka uu nabadda yahay." Abiy Axmed waxay ahayd markii horeeta ee lala tashanayay ee beesha caalamku la hadlaysay inuu dhagaha u raaraciyo oo xal dimuqraadiya oo Etoobiya oo lagu wada xaajoodo danta guud ee qowmiyadaha kala duwan ee 110-ka milyan gaaraya siday u wada noolaan lahaayeen. Laakiin isagu taasoo dhan iyo in la wada noolaado iyo in la wada tashto meesha uguma jirin. Buug buu qortay been ah oo Amxaare xagjira qortay, kaasoo la yidhahdo Medemer, kaasoo micnihiisu yahay annaku sida aan rabno iyo dhulka oo dhan iyo dadka oo dhan sida aan rabno, ilaa uu markii dambe yidhahdo xitaa magaalada Muqdisho ayay dadka Etoobiyaanka u shaqa tegayaan, oo riyadiisu xataa Etoobiya way la dhaaftay. Marka maanta inuu dhago nuglaado cid walba oo caqlila way garanaysaa, waana taan horey usii saadaalinanay oo ahayd hooyadaa hadday kusoo bari weydo adduunyada iyadaa ku baraysa.
Waan gartay. Marka laga yimaado diblomaasiyad ahaan, siyaasadda arrimaha dibadda inay ku fashilantay dowladda federaalka ee Etoobiya, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu xoogga saaray arrimaha gobolka Geeska Afrika. Dadaal xoog leh buu geliyey, Eritreyuu la heshiiyey, Soomaaliyuu soo dhoweystay. Waxa uu sameeyey wax la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, to isdhexgalka Geeska Afrika oo, maxaanku idhahdaa, to inta badan saddex dal ah. Istaraatiijiyad wuxuu qorsheeyey marka la fiiriyo aad u qoto dheer oo 100-ka sane ee soo socota uu sheegay inay tahay midda Etoobiya ay ku soconayso, isaguna inta uu nool yahay uu hoggaanka ugu haynayo. Qorshahaasi waxaa caqabad ku ahaa kooxda TPLF. Kooxdii TPLF-na waa lagaga takhallusay. Dagaalkii kooxda TPLF lagu qaaday, dowladda dalka Eritrea ayaa waxa ay ku dhawaaqday, maxaanku idhahdaa, to bishii Agosto bartamaheedii oo ay tidhi TPLF waxa weeyaan waxay saaran tahay sariirtii ama naxashkii, waana gowracnay, godka in loo qaado unbaana hadhay. Kadibna warkii TPLF aan idhaahda, warkii safaaradda Eritrea iyo dowladda Eritrea ay sheegtay ayaa lagu tallaabo qaaday, weerar baa lagu qaaday, maxaanku idhahdaa, to TPLF. Ugu dambayntii waa laga caydhiyey meelihii ay joogtay. Hadda way soo rogaal celisay. Riyadii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee isdhexgalka Geeska Afrika ee, maxaanku idhahdaa, to hormuudka uu ka ahaa ee uu rajaynayay inuu boqor ka noqdo Geeska Afrika, ma isleedahay waa hirgelaysaa oo, maxaanku idhahdaa, to waa sii socon doontaa, mise dharbaaxa ku dhacday oo waxaad isleedahay mar hadday TPLF soo noolaatay riyadii Abiy meesha waa ka baxday?
Jaamaco, sideedaba in la riyoodo, riyadu waa wax furan, qof walbana wuxuu jeclayahay ku riyoon karaa. Qof walba saan baan jeclahay, boqor inaan noqdaan rabaa, Geeska Afrika inaan qabsadaan rabaa. Meles Zenawi wuxuu ku riyoon jiray inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan Etoobiya uu hoos keeno. Xidigtan buluugga buu samaystay ee shangeeska ah, isagoo ka wada inuu Soomaaliyana ay calaamad u tahay calanka Etoobiya, xitaa Soomaali darteed inuu qabsado buu ku riyoonayay. Laakiin weyn ogeyn isagoo oomanoo murugaysan ayuu dhintay. Waxaa la mid ah Abiy Axmedna riyaali iyo khayaali buuggu qortay waad aragtay, ciduu kala tashtay male. Doorashada waad aragtay siduu u dhigay Tigreega, iyadoo la leeyahay war ha weerarin. Runtii Tigreega isagoo weeraray, Tigreegu way kibirsanayeen marka hore, Itoobiyada federaalkana mayna maqlaynin. Weerarkii hore waa la qaadan karaa, laakiin maqallo markii la qabtay ayaa la yidhi ha la xaliyo, wadahadal hala galo oo nidaam Etoobiyaan oo federaala oo lagu wada noolaan kara ha la sameeyo. Dhibku halkaasu ka yimid. Abiy Axmed wuu ignore gareeyey in Etoobiya nidaam dimuqraadiya oo federaala oo la wada leeyahay la sameeyo ayuu diiday. Beesha caalamku meeshay kala dagaalantay, ee Maraykanku kala dagaalamay, ee Ingiriisku kala dagaalamay, ee reer Yurub oo dhan ay xataa TPLF-ta la safteen, taasaa keenaysa, taasoo loo arkay in nimankan Amxaarada xagjirka iyo Abiy Axmed ayna rabin nabadgelyada Geeska Afrika, khatarna ayna ku yihiin, taasoo ay sheegayaan in maaragtay ay sabab dhahay. Marka Abiy Axmed riyadiisa iyada ee khayaaliga ahayd runtii mid meel ka soconaysa male.
Maalin walba Etoobiya wax maamula ka jira male, Jaamac. Markaynu fiirino qowmiyadda ugu ballaaran Etoobiya waa Oromiya. Siyaasiyiintoodii, aqoon-yahankoodii, dadkoodii ugu saamayn badnaa xabsigay ku jiraan. Dadka xabsiga ku jira wax maxkamadoo la hor keenay iyo wax dembiyoo lagu eedeeyey ma laha. Dhammaantood si bahdil ah oo waxaa loola dhaqmay biniaadamnimada ka baxsan, iyagoo madaxa ka xiirxiiran ayaa sawiradooda bannaanka la keenay, iyagoo lagu jeesjeesayo. Abwaankii ugu caansanaa ee Oromiya ugu jeclayd ayaa maalin cad la dilay, iyada oo welibana aan wax ma aragtay loo qabtay ayna jirin. Waxaa weeye dadka Oromada sida loola dhaqmay waad ogeydeen. Abiy Axmed iyo isbeddelkana Oromo ayaa hormuud u ahayd, waa qowmiyadda u ballaaran. Markaad Oromo la dagaalanto, ee TPLF la dagaalanto, ee Benishangul la dagaalanto, ee Canfar iyo Soomaaliyahaas ku garaacaysa ee leedahay dhulkiinii waa dhul aan la kala lahayn, ee 5,000 oo oday dhaqameed intaad Goday ugu qabato aad dhahdo dhulkiina qowmiyad walba iman doona ku talagala, yani suurtagal maa. Marka riyada Abiy Axmed waxaan leenahay waa mid fashilanta.